Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aan diradda ku saari doonno, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, doorka dhallinyarada iyo sidoo kale ay ka qaadan karaan arrimaha siyaasadda iyo amniga. Sidaan ognahayba, meelo badan oo ka mid a deegaanada Jubbaland waxaa kaalin muuqda ka qaata sugidda amniga iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda dhallinyarada iyo sidoo kale haweenka. Madasha waxaa ku sugan ururada bulshada rayidka, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee dhallinyarada iyo haweenka. Sidoo kale waxaa goobjoog ah gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kismaayo iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada Kismaayo. Dhalinyaro iyo sidoo kale oo isugu jira rag iyo dumar bile ayaa halkan ku sugan. Waxaan in badan falanqeyn doonaa, hadduu Eebbe qadaro, dhammaan arrimahaasi. Waa tahay, iminkana waxaan gudagelaynaa doodeeni, hadduu Allaha awoodale uu qadaro. Markan si wax badan aynu uga ogaano ujeedooyinka iyo sidoo kale ahmiyadda kulankan maanta ama doodan ay u leedahay, waxaa inoo sharaxaya oo barnaamijkana soo agaasimay madaxa hay-adda Saado ama madaxa mashruucan, Cabdi Cali Bootaan Cukur, oo bal faahfaahin guud naga siinayo, bal dad badan si ay uga fahmaan ahmiyadda ajandaha aynu halkan isugu nimid.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib soo dhowaada martiqaadkii aanu idinku martiqaadnay inaad ka qayb gashaan arrintan wadahadalka bulshada ah ee aad naga ajiibteenna aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ma aha dood, ma aha waxa meesha yaalla, wadahadal, aqoon isweydaarsi, tala isweydaarsi weeyaan waxaa meesha yaalla. Dad doodaya oo annagu saasaan aaminsannahay iyo saasaan aaminsannahay ku doodaya ma aha. Ururada bulshada ee dumarka iyo dhallinyarada ee degmada Kismaayood xubno ka socda, madaxdoodiina ay hogaaminaysaa, halkan fadhiya, ayagaan martiqaadnay. Waxaanu ku martiqaadnay waxaa weeye in ay yeeshaan wada hadal ay bulshadooda ugu sheegayaan kaalintee kaga jiraan dhismaha nabadgelyada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kaalintee kaga jiraan siyaasadda dowladda Jubbaland, maxay xiriir la leeyihiin dowladda, maxaa carqalada hortaagan. Waxaa la isweydiinayaa intaa weeye. Dadkanina waxaanu rabnaa intaa inay faahfaahiyaan. Dadka meesha fadhiya waxay ka yimaadeen ururada dhallinyarada iyo ururada dumarkaanu. Sidaan u xulannay? Waxaanu u xulannay ururada dumarka iyo ururada dhallinyarada, waxaanu siinay tababar la yidhaahdo capacity building, in tayadooda kor loo qaado. Tababarka dadkii ka qayb galay ayaa waxaan ka sii xulanay dad la yidhahdo TOT. TOT yadaasna gaar baan u tababarnay. Waxaan ayana tababarnay dad ururka dhallinyarada ka yimid oo 60 qofa oo aanu barnay maadada barashada madaniga ah ama barashada degaanka, waxaan doonna aanu idhaahno. Dadka nala fadhiyaa dadkii tababaradaa ka soo gudbay bay ku jiraa, kulligood tababaradaasaan ka keennay. Waxaan uga jeednaana waxa weeye qofkii shalay lasoo tababaray, in badanna u soo shaqaynahayay si tabaruca oo ururada bulshada ka mid ahaa, waa xogogaal waay. Xogogaalnimadaasaan idinku xulannay. Waxaanu rabnaa meeshaan wax mucaaradad la yidhahdo cidina kama rabto. War urur dhalinyaro maxaad qabataan? Dad baa markay maqlaan ururka dhallinyarada degmada Kismaayo waxay leeyihiin magacuyaal waay. Ka bax magacuyaalnimada, inaan ka baxno oo waxa aad tihiin aad noo sheegtaan iyo waxaad qabataan ummaddan. Maxaad ugu fadhidaan? Maxaad ugu fadhidaan ummaddan? Ma magacuyaal baa tihiin sida dadka qaar ka aaminsan yihiin, mise dad wax qabta oo dadkooda iyo dalkooda wax ugu yaallaa tihiin? Ururka haweenka sidoo kale dad baa aaminsan gabdho gurigoodii ka baxay oo wax kaloo ay qabtaan aan la arag. War maxaad qabataan gabdho? Qofka aan runta ogeyn runta u sheega. Nabadgelyada Jubbaland, nabadgelyada Kismaayo ka jirta, dadka Kismaayo ku nool nabadda ay haystaan, kaalinta aad ku leedihiin caddeeya labadiinuba. Siyaasadda Jubbaland kaalinta aad ku leedihiin caddeeya. Haddii carqaladi taallo, shacab iyo dowlad waa idiin gurmanayna, carqaladda waa idinla xalinayna. Noo sheega wixii carqalada idin hay. Wada hadalkeennu intaas weeye. Barnaamijkan waxaan ku talagalsannahay waxa aad maanta noo sheegtaan inaanu documenti garayno, Oo dukumentiga u bedelno. Waxa aanu dukumentiga u bedelnay shir kale oo kan lamid ahaanu qaban doonaa, waxaana ka soo qaybgeli doona dowladda, culimmada diinta, kaaba qabiilada iyo dad lamid ah. Wixii la dukumenti gareeyey baa loo sharixin, wixii la idinla qaban kara maalinkaasaa la idin xaqiijin. Asagana waa dukumenti garaynayna, kii aanu ku dabageli lahaydna kadib baan qaban doonaa haddii Alla idmo. Saado kaalinteedu wataa barnaamijka 4 jeer baan rabnaa inaan qabanno oo isku xiran oo afartuba kan ay dabagelayaan. Waxa aad maanta noo sheegteen yaa bays noo noqonayo, meeshaanu ka duuli lahayn waxaad maanta noo sheegteen ayaa noo noqonaya. Asagaan la dukumenti garayn, dowladda asagaan la sheergarayn doonaa, culamaa diinta asagaan la sheergarayn doonaa, bulshada Kismaayo asagaan la sheergarayn doonaa, wax walba, cid walba, wax walba oo gacan idin siinaya inaanu la sheergarayno. Annaga gacan intaa ka badan idinma siin karno, laakiin waxaan rabnaa inaan toos ku ifinno waxa aad qabataan, ummaddu ay ogaato. Waxaan rabnaa inaan toos ku qabanno maxaa carqaladoo idin haysta, si la idinkugu garaabo carqaladii la idinkaga hiliyo, bulsho iyo dowladba ay idinkaga hiliyaan. Soo war cad maaha kaasi. Warkaa intaasaan kusoo koobayaa.
Waa tahay Cabdi Cukur, aad buu mahadsan yahay sida wanaagsan mawduucu uu inoogu sharaxay. Inta badan waxaan filayaa inaad ka wada bogoteen ahmiyadda kulankeenan maanta. Iminka waxaan siinayaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada Kismaayo, Maxamuud Shiike, bal isagana si uu bal wax badan uu dhallinyarada ugu faahfaahiyo arrimaha hadda laga dhawaajiyey, doorka dhallinyarada ee amniga iyo siyaasadda iyo sidoo kale de xafiiskiisa qudhiisu waxyaabaha carqalada ku ah. Marka iminka asagaan ku wareejinaya mikrofoonka.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Warsame, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Kismaayo. Waxaa halkan diiradda lagu saaray laba qodob oo ay ka mid yihiin: qodobka koowaad, sidee dhalinyarada degmada Kismaayo ugu qayb qaateen ama ugu qayb qaadan karaan amniga. Haddii aan qodobkaasi aan marka hore aan guda galo ama aan qeexo, runtii dhalinyarada ku nool Jubbaland, dhalinyarada degmada Kismaayo, waxaan isleeyahay waa lafdhabarta dhalinyaradu. Dhalinyaradu maatay markii la dhaho dhanka amniga, sidaan wada ogsoonahay, degmada Kismaayo waxaa ka jiro amni 98% aan dhihi karo, weli 100%. Amnigaas Allah subxaana wa tacaala ayaa keenay. Ilaahay ka sokow waxaa keentay dhalinyarada ku dhaqan degmada Kismaayo. Amnigu waxa uu ku yimi ama kaalin weyn ka ahaa in ay iskaashadaan ama ay ka shaqeeyaan dhalinyarta ku dhaqan ama ku nool degmada Kismaayo. Sidaa wada ogsoonahay, magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay shirar aad u badan oo u dhexeeyay dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa halkan imaaday magaalada Kismaayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo dhammaan golihiisa wasiirada. Waxa ay shir ay ku qabteen shirkoodii khamiislaha degmada Kismaayo, magaalo madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee kumeel gaarka ah. Runtii waxaan isleeyahay ma qabsoomeen shirarka halkan ka qabsoomay hadduusan jirin amni. Amnigaasna waxaa kaalin weyn ka qaatay, mar walbana ka shaqaynayay dhalinyarta degmada Kismaayo. Waxaan hubaa in dhalinyartu degmada Kismaayo oo shanta xaafadood, magaalada Kismaayo waxay ka mid tahay shan xaafadood, shantaas xaafadood dhalinyarta degan ama ka shaqayso waxa ay lambar one xoogga saareen in ay ka shaqeeyaan amniga ka jiro maatay oo lagu socday degmada Kismaayo. Amnigaasu waxa uu ku yimi isku tashi iyo isku xirnaan ay sameeyeen dhalinyarada ku dhaqan degmada Kismaayo, iyagoo oo la kaashanayo laamaha amniga qaybahooda ugu weyn. Xaafad kasta oo degmada Kismaayo ka mid ah oo guddoomiyaasha dhalinyarada xaafadaha degan maatay ay ku nool yihiin, waxaa guddoomiye kasta xaafadiisii uu ka sameeyey sidii uu ugu shaqayn lahaa amniga. Haddii amni la helin, runtii lama heleen nabad iyo horumar. Marka amnigaas Ilaahayna siiyey waxaa keenay dhalinyarta degmada Kismaayo ku nool isku tashi ay sameeyeen iyo iyaga oo garab is siiyey in wadanku amni ay ka dhigaan magaalada. Haddaysan amni u jirin, ma imaateen xaqiiqdii nabadda maanta ka jirto. Amnigu Intaas baan ugu baxaya, waxaan siinaya wariyaha.
Dhanka doorka siyaasadda ay ku leeyihiin dhalinyarada.
Waa mahadsantahay, Aadan. Runtii siyaasaddu waayihii hore aan siyaasadda garan jirnay, waxaa siyaasadda kaalin weyn ka qaadan jiray dadka rugcadaada ilaa 40 ilaa wixii ka sareeyo. Dhallinyarada degmada Kismaayo hadda ku nool runtii siyaasadda markii la dhaho kaalin weyn bay kaga jiraan.
Waxaa la dhahay qorax soo baxda sacabka laguma qarin karo. Waxa annaga aan qabano magaalada aan joogno ayaa ka turjumayso ammaanka. Haddaan usoo jeesto annaga magaalada Kismaayo ammaankeeda, waxaan aaminsanahay 95% in dhallinyarada ay hayaan. Askariga wadada taagan haddii aysan dhallinyarada wadada maraysa aysan la shaqeyn, waxba ma qaban karo. Haddii askartii dhallinyarada aysan isfahansaneyn, waxyaaba badanaa halaabay. Taa anagoo ka duuleyno ayaan xaafadeena hadda, xaafadeeda Guulwadoo kale waxay leedahay xeryo ciidan. Xeryaha ciidanka aniga xiriir toosa ayaa igala dhexeeyo, annaga oo ka wada hadalna mar walbo xaafadda waxa kusoo kordho iyo wixii caqabad noogu ah, ayagana ay iga caawiyaan aniga wixii caqabad igu ah ama xaafadeeda problem ka jiro, anna aan ka caawiyo wixii amniga khatar ku ah. Taa waxay sababtay inay magaalada ammaan noqoto. Kadib marka aan usoo gudubno xagga siyaasadda, annaga waxaan rajaynaynaa inaan door muhiima ka yeelano, maadaama aan nahay dhalinyaro aqoon-yahaniina waxbaratay, wadanka usoo kacday, in badanna hadda ku dhex jirta bulshadii. Waxaan rajaynaya inaan noqono dadka wax laga weydiin doono inta badan. Tan amniga oo aad inaan usoo celcelina ee muhiim tahay. Maanta hadduusan amni jirin, hoolkan iskumaana imaaneen. Intaan halkan ka hadlo oo magaceyga saddexan aan sheegan, gurigeyga nabad ugumaana noqdeen. Waxaa amnigaa keenay dhalinyarada. 100% dhalinyarada ammaanka qayb muhiima ayay kaga jiraan, ayadoo dhinac walbaba ay ciidanka garab taagan yihiin.
Ururka dhalinyarada ee degmada Kismaayo, ururka dhalinyaradu sida la ogyahay dhammaantii, horta waxaan ku shaqeynaa si voluntary ah. Waxaan u shaqeynaa bulshada degmada Kismaayo. Waxaan u taagannahay caqabado fara badanna aanu kala kulanaa saacad kasta iyo mar kasta, macnihii aan dadka aan u adeegayno. Waxaanu qabanaa horumarka iyo dib u dhiska dalka. Waxaa ka mid ah annaga oo hadda qurxinayna bilicda magaalada Kismaayo, wadooyinka laamiga soo gala sida airportka iyo wadooyinka isku xidha magaalada Kismaayo, oo si voluntary ah ugu shaqaynayna. Waxaanu la kulanaa annagoo saa u shaqaynayna caqabado fara badan oo lagu dhahayo mararka barhkood, macnihii lacag baad ku qaadanaysaa ururka dhalinyarada, macnihii barnaamijkan waa waxbaa lagu hayaa. Annagana si aanu subax kasta markaanu soo toosno waxaanu ku haminaa inaanu dadkanaga ama bulshadanada aanu wax u qabanno.
Amniga magaalada Kismaayo dhallinyarada Jubbaland wax weyn bay ka qabteenoo waxay wax ugu qabteen. Mar haddaadan xiriir la lahayn laamaha amniga, xaafadaadan waxba kama qaban kartid, amnina kama shaqayn kartid. Aniga hadda waxaan ahay xaafadda Faanool guddoomiyaheeda. Waxaan xiriir la leeyahay afarta xaafad oo kale. Markaan xiriiraynana waxaan ku xiriirnaa xaafad walba wixii markaas amnigeeda iyo howlaheeda carqaladaynayna in ka wada xiriirno. Xaafad walba santar iyo waxay leedahay xero ciidan oo xaafaddaas ka shaqeeyo. Haddii aanan annaga xaafadayn intaan wax ka shaqaynin, amniga aan la xiriirin, waxba amni kama qaban karno. Midda kale oo siyaasadda ah, siyaasadda dhallinyarada ahaan Jubbaland dhallinyaradii qayb waa ka qaadano. Hadda xildhibaanada waa nooga qayb galeen oo waxaa laleeyahay dhallinyaro markii la yidhaha magac waa wadaagnaa, laakiin dhallinyarada kale ee qaybta oo annaga hadda aan ka shaqayno oo ah amba amniga hoose aan ka shaqaynayno, amba aan ka shaqaynayno kaambeenada oo amba aan ka shaqaynayno soo dhoweynta, qaybahayna kale oo hadda aan howlahaas ku guda jirno, siyaasadda waxba lagu kuma lihin. Welina hadda annaga ma gelin qaybtaas. Tan kaloo ah maxay qabataa dhallinyarada oo uu ka hadlay adeer Cukur, waa sax. Waxaana la yidhaha maxaad qabatiin, dadkana dhahayana waa dad yaroo hadda aan waxba aan garanayn oo waxba aan fahansanayn. Wayna dhacaysaa in waxaan aragnay aan ka shaqaynayno amniga aan leenahay in 20-ka qofood oo dhallinyara oo meel fadhiyaan oo wada hadlaayo, waxaan ku leenahay 18 dhallinyaraday u shaqeeyaan amniga, waxbana kama ogo. Marka waxaan rabnaa annaga tan amniga inaan sii xoojiyaan, aniga aan weliba culayska sii saarayaa.
Waa tahay, aad bay umahadsan yihiin dhallinyaradaasi iyo guddoomiyahooda. Runtii waxyaaba badan bay ka dhawaajiyeen oo ku aadan kaalinta ay ku leeyihiin dhallinyarada dhinaca amniga iyo sidoo kale doorka arrimaha siyaasaddu ay ka qaataan. Iminka Sureer ayaan siinayaa oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kismaayo. Dhankeeda waxay ka warbixin doontaa doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin ama haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda iyo dhinaca amniga. Sureer, haye, soo dhowow.
30% horta raggu haweenka waxba uma ogola.
Hase ahaatee hadda maamulka dhisano aad buu u rajaynayaa inuu haweenka siiyo wixiisii uu leeyahay oo door ahaan uu helay, laakiin waayadii hore waxba umayan ogolayn. 30% anigu hadda xaqiiq ahaan waxaan leeyahay 50% in nala siiyo sidii Ilaahay sharciga uu noogu dhigay in naloo ka dhigaa jeclahay, laakiin naloo kama dhigin. Maadaama 30% nala siiyey, 50% waan helaynaa insha Allahu tacaala.
Marka ma hesheen 30% marka?
30% waa dhaweyn.
Maxaa sabab u ah?
Maxaa sabab u ahaa? Waxaa sabab u ah iyadoo ayna haweenkii kow Soomaaliyeed ayaan horay ayan ugu gelin siyaasadda, ayaan horay ugu gelin, haddase ay u soo baxeen haween aad iyo aad u xirfad badan oo siyaasadda yaqaana. Maadaama haweenku ay siyaasadda ayan horey u gelin oo awal hore ayan haween siyaasi oo aad u dheer ayan lahayn, hadda waxaanu helaynaa haween aad iyo aad u siyaasi ah una diyaara in ay buuxiyaan booskoodii iyo sharci ahaantoodii.
Bismillaah, magacaygu waa Farxiye Axmed Aadan, kana tirsan ururka haweenka degmada Kismaayo. Waxaan ku magacaabanahay guddoomiyaha ururka haweenka ee xaafadda Gulwade. Haddaan ka hadlo su-aalahana la weydiiyey oo ah amniga iyo siyaasadda iyo caqabadaha hortaagan haweenka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya afka gabdhaha Soomaaliyeed, gabar kastoo Soomaaliyeed meelay joogto, gaar ahaan gabdhaha Jubbaland. Horta annaga amniga waxaan ka qabanay wax weyn baa amniga ka qabanay. Haddaysan nabad jirinna nolol ma jirto. Waxa ugu horeysa dhibaatada ku dhacaysana waa hooyo Soomaaliyeed. Annaga waajib aysan ka saarnayn ragga baa wuxuu nooga saaranyay annaga inaan nabadda dhalino, waayo waxa ugu horeeya oo dhibaatada nabad la-aantu ay ku dhacaysa waa haweenka. Wiilkanagii baa ku dhimanayo, ninkanagii baa ku dhimanayo, aabbahanaa ku dhimanayo, walaalkanaa ku dhimanayo, dhibaato weyn baa halkaa naga soo gaarayso. Marka annaga waxaan ku qasbanahay markasta inaan ka qayb qaadano nabadda, door muhiibaana ku leenahay. Sidoo kaleeto waxyaabaha la taaban karo oo nabadda aan kaga qayb qaadanay haddaan nahay urur haweenaha degmada Kismaayo waxaa ka mid ah, waxaan fidnay gogol nabadeed baan fidinay halkaan maalintii dagaaladu ka dhaceen oo rabshadu ka dhacday oo siyaasadda lagu hardamay. Annagoo gabdhaha Soomaaliyeed intaa isugu imaanay, annagoo qabiil fiirinin oo midab fiirinin oo isku marnoo gabdho Soomaaliyeed ah baan gogol nabadeed fidina. Siyaasiyiinta maanta wax ka ah maamulka oo dowladda federaalkana wax ka ah, kan Jubbalandna wax ka ah, baan gogol intaa fidinaa u yeerna, annagoo magacyadooda ku dhawaaqayno, hebel hebelow soo dhawow, hebel hebelow soo dhawow, annagoo dhahayno, madaxweynaha sharaftalena ka codsanayno inuu gogoshaa nabadda intuu nagu ictiraamo uu cafis fidiyo, iyaan gogol nabadeed fidina oo haweenka Soomaaliyeed annagoo isugu soo baxnay. Waxaan kaleeto ka qayb qaadanay dagaalada markay dhacaan duleedyada meelahan dhow ka dhacayo. Waxaan samaynaa dharcad baan jarnaan qaadanaa, calamaan qaadanaa nabadeed. Waxaan ugu baaqnaa labada kooxood iska soo horjeedo inay amniga iyo nabadda ay taageeraan, dagaaladana joojiyaan, annagoo isku duubanoo gabdhihii Soomaaliyeed ah. Har iyo hameen baa volunteer ku shaqeynaa, inta badanna volunteer baa lagu shaqeeya, ciidanka dowladda oo hubka sidaa volunteer ku shaqeeyo, waayo maamulkeenu waa yamyam, hadda dhow baa la aas-aasay. Annaga dhan baa waxaan nahay dad burbur ka soo daalay. Qof walba inuu yidhaahdo waxaan qaadanayaa mushaar iyo waxaan qaadanayaa naftayda u noolaanayaa, maxaan ku dhaha, dalku kuma dhismaayo. In dadku intay gacmaha isqabsadaan oo soo jeedsadaan oo qof walba tiisa uu intuu kasoo tago danta guud laysugu imaado, taas ayaa meel lagu gaarayaa. Haweenka haddaan nahay waxaan leenahay booska ugu horeeya oo koowaad waxaan u malaynayaa amniga inaan anagu nahay. Haweenku waa kan soo dhiirageliyo ninka guriga markuu kasoo baxaayo, amniga ka shaqee, nabadda ka shaqee. Maalin dhaweyta hadda meeshaan shirku abaan ku galnay, odayaal waxaan la galay gaaraya 50, annagoo gabdhahana 5 baan ahayn. Markaas odayaasha waxa ka dhacaya qaylo, waxaan ku yidhi ilaan Soomaaliya waxay la diglaada adinka waay nimanyan, waxaa adinka odayaashaha oo masiirka dalka markaan saan isku murantaan dadka muxuu ku hagaagaya? Annagu yaan sugaynaa? Odaygii baa naga horreeya. Haddii odagaa adigii ahaa saan oo hardamaysaan oo anaa ree hebel iyo anaa ree hebel iyo saan weeyey, maxaa la iga taga aad ku dagaalamaysaan, goormaan meel gaaraynaa? Naga joojiyaan dhir waxaa wadaan. Intaad naga joojisaan waxaa naga wadaan, Ilaahay intaad ka baqdaan annaga iyo dhallinyarada noo turaan ku yidhi. Waqtigiina adinka waa dhawaaday, hadda waxaad keliya fiirinaysaan waa jeebkiina, arag waddan dalka danka ma lihidin annaga. Laakiin waxaan isku dayeynaa maanta cunugayga waxaan rabaa Kismaayo nabada inuu ku noolaado, oo Kismaayo amniga ku noolaado, oo Kismaayo degan oo magaalooyinka wadanka u eg inuu ku noolaadaan rabaa cunugayga. Ma rabo Kismaayo burbursan inuu cunugayga ku noolaado, anna inaan ku noolaado ma rabo. Waxaa kaleetoo jirto siyaasadda xaggeeda haddaan ka hadlo, amniga markaan ka hadlaayo, amniga waxyaabaha aan ka qabanay waxaan soo koobi kara maaha. Dagaaladoo kale hadda haday dhacaan, fiiska koowaad ciidanka waaye. Markuu dagaal dhaco qofka ugu horreeyo baxa horta ciidan waaye, soo ma? Fiiska labaadna annaga waaye. Maal iyo mad waxaan haysanay iyo naftanada wadadaa marinaa ilaa Buulguduud iyo ilaa maxaan ku rahdaa meesha ciidanku ku dhacay iyo meel kasta waan tagnaa.
Hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahay iyo waxay tahay gacantanadu markaas gaarayso yaan la tagnaa, meesha geynaa. Mar kastana ciidankanaga waan garab taaganahay oo maxaan ku rahaa waan taageersanahay oo meesha joogaan iyo goobay joogaan waxaan jecelnahay inaan kula sugnaano. Waxaa soo hartay midda siyaasadda. Midda siyaasadda aad baan rabnaa inaan ugu biirno, waana ku jirnaa. Haween baa siyaasadda noogu jiro, waana ku qanacsannaha haweenka siyaasadda noogu jiro. Haddana waxaan jecelnahay gabdho kaloo badanoo siyaasiyiin inay naga soo baxaan oo siyaasadda ku biirno. Siyaasadda waxyaabaha ugu badanoo maanta u danayna inaan ku biirno waxaa ka mid ah dalkanagaa burbursan. Raggana saa arkay ma rabaan waddanku inuu dego. Ragga Soomaaliyeed ma rabo waddanku inuu dego. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed in loo turo. Intaasaan maxaan ku rahdaa siyaasadda uga soo gaabsanayaa. Wixii cabashahan qabnana waxaa weeyaan kolley wixii cabashahan qabno, hadda cabasho saas u weyn ma qabno, keliya in maxaan ku rahdaa haweenka hoos loo fiiriyo oo dhaqaale abuur loo sameeyo oo haweenka maxaan ku rahdaa lasoo kabo, wacyigelin fara badanna la siiyo. Haweenku waxay siyaasadda uga soo mid noqon la'yihiin ama ay la soo kaban la'yihiin wacyigelin badan ma qabaan.
Okay, aniga waxaan rabaa su'aalo inaan israacsado dhallinyarada iyo dumarka labadaba waa weydiinaya, waana israacsanahayaa. Marka qof walbaba meel kusii gunta tii aad leedahay inaad ka jawaabto. Dhallinyaradan ku hormarayaa. Dhallinyaradu waxay noo sheegeen nabadgelyada Kismaayo inay iyagu ku taagan yihiin, cagahooda ay ku taagan tahay. Wax la taaban karo oo ay noo sheegeen waxaan garanayaa Nimco waxay sheegtay inay xariir la leedahay xeryaha ku yaalla degaanka ay xukunto, oo ciidamada ay wax alla waxay ka shakida u gudbiso, ayaguna wax alla wixii ay ka shakiyaan ay weydiiyaan. Waxaan rabaa bilmasalan guddoomiyaha oo kale inuu inta ku noqdo uu noo sheego war kaalintaad qaadataan. Gabdhuhu markay hadlayeen dumarka oo kale way muujiyeen kaalinta ay nabadda ka qaataan. Gogol nabadeed bay fidiyaan, ciidankay biyata ka daba qaadaan, colkii dhacay calan la dhex istaagaan. Waa wax la taaban kara waay. Ururka dhallinyaradu laakiin lafdhabar baa nahay bay noogu koobeen. Taa waxaanu rabnaa horta inaad ku noqotaan ururka dhallinyaradu, waxa aad qabataan oo dhaba waa inaad noo sheegtaan. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa ku jirtay hadalkeenna markaan bilaabaynay, nabadda maxaa ka qabataan, siyaasadda kaalintee ku leedihiin, dowladda Jubbaland maxaad xariir la leedihiin. Weli qoladan waanu haynaa dowladda ila xariir la leeyihiin way sheegeen. Dhallinyaradu xariir iyo xariir la'aan midna ma sheegin Jubbaland ay la leedihiin. Dowladda Jubbaland xariirka aad la leedihiin asagana waa idinka rabnaa inaad taabataan. Waxaan kaloo rabnaa maxaa carqalada oo ururka dhallinyaradu uu qabaa, intaa dhallinyaradan weydiinaya. Gabdhaha hadda ka hor guddoomiye Sureer waxay ii sheegtay ururka haweenka ee Jubbada Hoose, Kismaayo iyo Jubbada Hoose, I don't know, gabdhaha adigu Kismaayo ka jira in loo ogolaaday inay ka mid noqdaan xeer beegtida dhaqanka oo lix xubnood ay ku leeyihiin. Hadda Farxiya markay hadlaysana waxay sheegtay shan gabdhood ayagoo ah inay odayaal ku dhex darsameen. Marka ma lixdii xubnoodba mise gabdhahana si fawdahay odayaasha isaga dhex galeen?
Bismillah, wuu mahadsan yahay mudane Cukur su-aasha uuna weydiiyey. Haddaan nahay dhallinyaradu degmada Kismaayo, kaalinta aad sheegteen aad leedihiin aad ka qabateen amniga, maxaa la taaban karaa inaad ka qabateen inaad noo sheegtaan? Haddii aan guda galo, dhallinyaradu amniga kaalinta ay degmada Kismaayo ay ka qayb qaateen, haddii aan mid iyo laba taabto, degmada Kismaayo waxay ka kooban tahay shan xaafadood. Sidaan hore aan u sheegay, shanta xaafadood waxaa guddoomiye ka ah ama joogo guddoomiyeyaal. Waxaa jirtay dhalinyaro xaafadaha degmada Kismaayo, shantooda xaafadood waxaa jirtay dhalinyaro aanu qornay oo ka mid ah ururada dhalinyarada oo ku biiray in ay ka qayb qaataan ciidanka amniga. Xaafad kasto waxa ay keentay dhalinyaro ka mid ah xaafadeeda oo ka qayb noqdo ciidamada amniga qaybaheeda kala duwan. Sababtaasna ay tahay in ay isku taxaluujiyeen in ay kaalin weyn ka qaataan amniga dhalinyaradu. Xaafad kasto waxa ay leedahay guddi u qaas ah oo kala shaqeeyo dhanka amniga. Sida ay Nimco sheegtay oo kale, waxaa jiro ciidanka amniga waxa ay bosishino ku leeyihiin ama saldhigyo ku leeyihiin xaafadaha magaalada Kismaayo markii laga soo tago xarumaha waaweyn.
Waxaa jiro basteeshino ku yaalo xaafad kasto. Calanley oo kale waxaa saldhig position u ah ay ku leedahay katarabiilka meel la dhahan oo amniga u qaabilsan yahay. Guulwadoo kale waxaa jiro xarad ay ku leedahay ciidanka amniga ay ku leeyihiin oo qaas u ah oo xarooyinka waaweyn ka go'an. Xaafadan Farjan oo kale waan ognahay meesha ku taalo, xataa dhinacan dalxiiska xaafadda waxaa kaga yaalo station.
Booliiska keli waxba ma qaban karo, ama ninka askariga ama ninka tuutaha wata keli waxba ma qaban karo, ama macnaha waxyaabo badan ma samayn karo haddaysan ahayn ninka dhallinyarada ah dharcadka ah, macnaha shaatiga cad wato. Hadduusan macnaha wax walba soo gudbinin ama fariin walba ama macnaha amnigu macnaha fariin si walba uga qayb qaadan karo, haddii macnaha uu ka qayb qaadan karin, ma heli karaan iyaga naftirkooda waxyaabo ku saabsan xaafadaha. Arrin walba oo warbixin walba ama xaafadaha ku saabsan ama macnaha oo sida xaafadaha ku saabsan ma heli karaan, sababtoo tahay akhbaar walba waxaa soo gudbiya ama ribood walba waxaa geeya xaafadaha. Shanta xaafadood markay sii kala yihiin, waxaa sii kala dhisan shan waaxood oo guddoomiye waxeedyo sii kala lah. Dadkaas ayaa micnaha u qaabilsan oo micnaha soo gudbiya. Ribood walba wuxuu kusoo dhacaa ninka guddoomiyaha meesha ka ah oo dhallinyarada qaabilsan oo guddoomiyaha meesha ka ah. Riboodka kadib ayuu macnaha tagaa xafiiska markaas laga diiwaan gelshay ama laga rabo riboodkaasiitu. Sidaas ayaa micnaha ugu qayb qaadanaa amniga, sidaas ayaa riboodka uu gaaraa dhanka micnaha ee santarada. Waxaan kaloo micnaha
Qodobka caqabadan haysato ugu horeysa horta waxay tahay anaga dhalinyaro waxaanahay 27-kii sano ee burburka dhalatay oo jirtaba. Dowlad ka horeysa ani horta maba aan arkin. Dowladda Axmed waa dowlad iigu horreysay. Markaa taa kasoo gudubno, caqabadan haysataa waxay tahay dhalinyaro waxaan nahay inta maamulka Jubbaland uu jiro volunteer ku shaqaynaysa oo dadkan naftooda u hurtay. Caqabadan haysataa waxay tahay markay ay arkaan dadka anoo calaamadii ururka wato ama hoolo ururka leeyahay ku guda jiro, waxay dadka dhahaan: "Nimcooy, barnaamijkan bajada ku cuntaa ama xoolaa ku haysataa." Dhibaatada ugu badan oon haysata waxay tahay in nalagu eedeeyo inaan xoolo ku cunno. Wadadii dheereed ee airportka ka soo baxday ilaa madaxtooye waxaa marinay rinji calaamadinayo wadadii qaabkii loo maraayay si aan ugu ekaano laamiyada caalamka, annagoo ka shaqaynayno horumarka Jubbaland. Taa dad badanaa nagu cayn jira oo dhihi jiray: "Waa dadkan rinjiga ma inaga gasha maantana." Dhibaatooyinka naga qabsadaa ka mid ahayd ama caqabadii cid naga caawisana ma aysan jirin, hay-adahana nama aysan caawin, dowladana kaalinteedii markaa ayada ah xildhibaanihii wasiiro noo imaado naga caawiyey ama rinjiga nala bixiyey way jireen, laakiin gacan buuxdo oo hadda annaga nala qabata ma jirin. Annaga dhalinyaro ahaan ayaan isku tashanay.
Weydiisay ah toddobada haweena ee ku jira odayaal dhaqameedka. Annagu toddoba haweena oo waxaan leenahay noogu jira odayaal dhaqameedka. Odayaal dhaqameedku markii ay xafiiskooda galaan ee garta lagu furayo waa naloo yeeraa, gartaasaanu ka qayb gallaa. Waxaanu ogaanaa sida ay cadaaladda iyo cadaalad darradu kala tahay. Odayaashu hadday cadaalad wax ku furayaanna waxaanu nahay cadaaladdiinu way saxan tahay, ciddanow qaata. Hadday cadaalad darro wadaanna waxaanu nahay cadaalad darrada ka daaya ciddani, bal gadaal gartii ugu noqda. Sidaa lacadligeedaanu uga qayb gallaa. Waxaa kaloo aan ilaaway amniga waxyaalo badan oo ka qayb mida. Waxaa ka qaybaa amniga qashinka. Qashinka waxaa xaaqa haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada degmada Kismaayo yaa xaaqa. Qashinka waxaa la dhigaa qaraxyada, waxaa la dhigaa ilmaha la tuuray yaa la dhigaa iyagana. Waxaanu ka soo qaadnaa ilmaha yararkaa ee la tuuray oo baca ku jira oo bac lagu riday baanu ka soo qaadnaa annagoo qashin xaaqayna oo aanu naftiisii iyo noloshiisii aanu ku badbaadina. Ilaahay baa badbaadin karee. Qaraxyada waa la dhigaa meelaha jidadka iyo meelaha qashinku u badan yahay. Gabdho badan baa nagaga luga beelay oo nagaga curyaamay annagoo xaaqayna qashimadaa la adligood.
Waa tahay, aad bay mahadsan yihiin dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee aragtidooda kala duwan ka dhiibtay su-aalihii u badnaa mowduuca barnaamijkana ka jawaabay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Saado, iyadoo markaasi telefishinka qarankana uu qeyb lixaad le ka qaadanayay sida ugu wanaagsan ee qeybaha bulshadu ay markaa aragtidoodu loo mideyn lahaa, islamar ahaantaana ay wax badan uga bedelan lahayn fikradihii marka hore ay ka qabeen arrimaha amniga iyo qaabka dowladdii iyagu ay u wada shaqeeyaan. Barnaamijka anigoo Aadan Maxamed Salaad ayaa daawadayaal idiin soo tabinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.